Galabta, insha Allah. Galabta waxaan baranaynaa English vocabulary. Dhegeysi habboon. English vocabulary ama af Soomaali ereyo cusub. Waa dhammaan ereyadana waa ereyo cusub oo English ah laguna turjumayo Soomaali. Dhegeysi habboon. Waxaan ka bilaabeynaa maanta disaster. Disaster waxaan dhahaynaa masiibo. Masiibo waxaan u naqaanaa marka roobabku da'aan oo kale, abaaro dhacaan oo kale, colaado dhacaan oo kale. Waa wax nolosha bini'aadamka saameyn aan wanaagsanayn ku yeesha. Maxaa la dhahaa disaster? Fatahaadaa dhacay, abaaraa dhacay iyo wixii lamid ah deegaanka iyo dadka dhibaateeya. Maxaa la dhahaa disaster? Disaster, masiibo. Decision waa go'aan. Go'aan aad qaadatay, marxalad kula soo daristay, kadibna aad go'aan qaadatay. Maxaa dhihi? Decision, go'aan qaadasho. Discussion baa imaada, waa dood, wada hadal, sheekaysi laba qof iyo ka badan u dhexeeya. Waxaan ka wada hadlaynaa, waxaan ka niqaashaynaa, waxaan ka doodaynaa, intaba waad dhihi kartaa. Soomaaliga wadan waaye. Marka waa discussion. Dialogue waa wada hadal isaguna laba qof iyo wax ka badan ka dhexeeya. Discussion iyo dialogue ma kala foga. Dialogue isaguna waa wada hadal. Taasna maxaan dhahaynaa? Dood ama niqaashid ama wax laba qof iyo ka badan u dhexeeya. Tanna waa la mid, dialogue iyaduna waa wada hadal. Disposal, tuurid ama duugid. Tusaale, weel shay ayaad isticmaashaa, shaygaa isticmaasho wuu kaa dhammaaday ama wuu hallaabay, waad tuurtay ama waad qashinkaad raacisay, waad ka baxday camal. Disposal inta badan waxaa loo isticmaalaa qashinka. Weel disposal kolkii nadaafadda laga hadlayo, qashinka iyo wasaqda inaad iska asturto oo kale. Laakiin ereyga disposal waa shay isticmaalkiisii kaa dhammaaday oo aad tuurtay ka dhigada. Dominate. Dominate waxa weeye ka talin ama ka taliya. Qabsashana way noqon kartaa. Dominate, ka talisa, wax meelaad ka taliya, ka talin. Inaad meel ka talisa, inaad qabsataa ka horeyso oo adigu xukuntood maamusho. Marka dominate waa qabsasho, ka talin ayay noqonaysaa. Tusaale, nin baa meel ku duulay, inuu ka taliya waxaa ka horeysa inuu qabsado. Dhulkii aad qabsatay xukunkaaga hoos imaaday. Dominate, ka talin iyo qabsasho labadaba way noqon kartaa. Desert, lama degaan ama saxare, waa dhul aan ku fiicnayn nolosha biniaadamka iyo wax soo saarka midna. Dhul aan dhir lahayn inta badan wadankeena semi desert aa lagu tilmaamaa inta badan meelaha qaar, maadaama meelo barwaaqo oo webiyaalana uu leeyahay iyo xeebo. Laakiin desert waa saxare lama degaan ah, saxare lama degaan ah. Direction waxaan dhahaynaa jihada. Mostly caalamka inta badan waxaa la isticmaalaa afarta jiho iyo wixii soo raaca oo galbeed, bari, waqooyi iyo koonfur. Waqooyi galbeed, waqooyi bari, Koonfur Galbeed, waxaasaa maqlaysaa. Waa jihooyinka afarta jiho ee waaweyn iyo mid inta soo kala raacda. Direction, jiho, jihooyinka ayaan dhahaynaa direction. Direction, jihooyinka, afarta jiho iyo kolba wixii soo raaca. Wixii soo raaca waxaan ka wadnaa hadda galbeed sooma ahayn, waqooyi galbeedaa maqlaysaa. Bari sooma ahayn ama qorax ka soo bax, waqooyi bari ayaad maqlaysaa. Taasay noqonaysaa iyaduna maxay noqotay? Direction. Design, naqshad ama naqshadaynta, wax la design gareeyo. Inagu naqshad bay noqonaysaa. I don't know meel ka keenay ereyga design, Af Soomaali maaha, laakiin qoraalkiisa saxdii waa design, naqshadaynta ama qaabka wax loo dejiyo. Delicate, jilicsan. Jilicsan maxaa laga wadaa? Tusaalaha ugu fudud waxaa weeye waa shay nugul. Tusaale, ilmaha yar markuu dhasho jidhkiisu aad ayuu u nugul yahay, sooma? A very delicate child waa jidh aad u nugul waaye, wax nugul oo aada u jilicsan waaye. Tusaalahan oo kale, dhalada ama shayga qururadda ka shayga dhalada ka samaysan oo kale waa nugul yahay. Bini aadamka haddaan dhahnay, ilmaha yara dhashay aad ayuu u nugul yahay isaguna oo kaas. Delicate wax aada u jilicsan waaye. Decorate, qurxin ama farshaxan. Dad waxaa jira hibe Ilaahay u siiyey inay wax sawiraan, Ama ay wax naqshadeeyaan. Decorate, cilaanka gabdhuhu ay jirka ay cilaanka gabdhaha ka mida. Qurxinta waxaa ka mida derbiyada wax lagu sawiro iyo wixii lamida. Maxaa la dhahaa? Decorate. Decorate waa qurxin ama farshaxan. Destroy waa dumin ama burburin. Dumin ama burburin. Tusaalahaan oo kale, haddii guri uu cadaadis xoog leh ku dhaco ama biyo ku dhacaan ama madfac ku dhaco ama wax culus ku dhaco, waa burburaya. Shay kasta oo burbura muxuu noqon? Destroyed. Dumin, burburin ayuu noqon. Detail, faahfaahin. Can you detail for your information? Haddii la dhaho, please can you detail for your information? Warkaaga ma faahfaahin kartaa? Development waa iska wada garanaynaa, waa horumarin. Tusaale, horumarin aqooneed, horumarin dhaqaale, horumarin bulsho, horumarin nololeed. Waa kaa. Diagram. Diagram waa shay aad ku sawirtay meel ama aad ku muujisay muuqaal, jaantuska ama sawirka aad wax ku sawirtay ama aad ku muujisay, jaantus ama sawir. Died, dhintay ama geeri. Died haddaan ka reebo oon idhaahdo die bes, oon D-da ka saaro, die dhimashay noqoni, magacay noqon. Laakiin died kalkaan idhaahdo waa ficil, dhintay, qof dhintay noqoni. Dizzy, wareer. Wareer, madaxo ku wareero oo jihooyinka kala garan weydo. Ama ereyga ugu dhoweed dizzy aan ku sawiri kara waxaa weeye wareer. Discussion. Discussion, dood. Waa iska saaraynaa, kor ayay inoogu jirtaa, kor ayay inoogu jirtaa, waan iska saaraynaa. Laba mar inayna soo gasho wax faa'iida inooguma jirto. Marka haddaan ku celino, waxaan dhahaynaa disaster, decision, discussion, dialogue, disposal, dominate, desert, direction, design, delicate, decorate, destroy, detail, development, diagram, died and dizzy. Marka intaasaa ka daynaynaa. Haddii aan mar kale ku laabano, disaster waxaan dhahnay masiibo, discussion go'aan, discussion, decision go'aan, discussion dood, dialogue wada hadal, disposal tuurid ama wax kaa dhammaaday camal, dominate ka taliya ama qabsasho, desert lama degaan, direction jihada, design naqshadaynta, delicate waxaan dhahaynaa waa wax jilicsan sida ilmaha yar oo kale jirkiisaan dhahaynaa ama shayga dhalada. Labadaasaan tusaale u qaadanay. Decorate qurxin ama farshaxan, destroyed burburin ama dumin, detail sharax, faahfaahin, development waxaan dhahaynaa waa horumar, diagram jaantus ama sawir ama muuqaal, died dhintay ama dhimasho, dizzy wareer. Haddaan hal tusaale u qaato ereyga dizzy, aan dhaho today I am feeling very dizzy. Waxay noqotay maanta Waxaan dareemayaa wareer zaa'id ah ama badan ayaan dareemayaa. Tan aan ku celino. Waxaan dhahaynaa died. My father had died when I was 10 years. My father died when I was 10 years old. My father died when I was 10 years old. Aabbahay wuxuu dhintay markii aan 10 sano jiray. Tusaale kale aan soo qaadanaynaa, diagram. Diagram. Tusaale aan dhahno, laba arday baa wada hadlaysa. Have you draw the triangle? Ma sawirtay saddex geesoodkii? Saddex geesood maxaa la dhahaa? Tusaalehaan oo kale aan dhahno saddex geesood. Inta badan xisaabta kolkii laga hadlayo, dadka xisaabta ku fiican baa yaqaana. Haddaan hadda sawir dhigo oon saa dhaho, kana aan saan u bixiyo, waa saddex geesood baan dhahaynaa. Fariin saddex geesooda calaamadaasaan u yeelaynaa, oo ah saddexdaa gees kolkii la isku daro inay noqonayso 180 degree aan dhahno. Aan tiro. 180 degree ayay u dhigantaa. Marka ujeedkeenu ma aha inaan wax sawiro, laakiin waa fahan keliya inaan qaadano oon leenahay. Ardayga kale su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay, Have you drawn your picture? Have you draw the triangle? Ma furtay ama ma samaysay saddex geesoodkaagii? Ma samaysay? Waa gartay. Kan inaga tuur, hadda uma baahnin. Tusaale intaas ay noogu filan. Waxaan uga jeednaa jaantus ama drawing wax la dhaho. Soo qaadanaynaa development. Then development, horumarin.
How can you development soo ma ahayn? Waa ficil hadda development, laakiin develop waxay noqoni isaguna waa lamid. How can you develop your education? Waxbarashadaada sidee ayaad u horumarin kartaa? How can you develop your education? Waa garanay. How can you develop your education? Waxbarashadaada sidee ayaad u horumarin kartaa? Detail. Waxaan leynaa detail. Qofaa warkuu sheegay, markaasaa tidhi, "Please can you detail your information?" Please can you detail your information? Please can you detail your information? Fadlan ma faahfaahin kartaa warkaaga? Waxaana sheegayso ma aan anigu u bogin ama ma fahmine, ma faahfaahin kartaa? Destroyed aan fiirina iyadana waxay noqoto. Sida aad jilmad u gelin kartaa. Ujeedkaan kalena way qof walba bal inuu samayn karo jilmad ereyadan uu ka dhex samayn karo. Destroyed. Destroy waa burburin aan dhahnay. Waxaan dhahaynaa the flood destroyed the house. Garanay. The flood destroyed the house. Meeshan destroyed ed aan ku daray. Ficil kastoo dhacay saddex midun buu qaataa: waqti la joogo, waqti lasoo dhaafay iyo mid aan weli la gaadhin. Ficilka hadduu hadda dhacayo waa ficil hadda aad taagan tahay, dabcan waan gaari doonaa. Hadduu dhacayna wax tagaad ka sheekaynaysaa, haddii aan la gaadhina wax aan la gaadhin baad ka sheekanaysaa. Marka waxaan dhahnayna destroyed inagoo ka jilmaan u qaadanayna, the flood, daadka ama duufaantii, destroyed way burburisay, the house, gurigii ayay burburisay. Gurigii baa guriga waa dabcan mid la isla garanayaan dhahaynaa. Gurigii ayay burburisay aan dhahno. Design ama delicate, decorate. Decorate aan ku celinaynaa halkan. Decorate. Decorate. Waxaan dhahnay decorate waa, waxaan ku sheegnay ereygan decorate qurxin ama farshaxan. Tusaale waxaan soo qaadanay cilaanka gabdhuhu ay isku qurxiyaan ama dadka sameeya farshaxanka sida sawiraanta iyo sawiraanta kala duwan ee nooc walba leh, qof sidiisii u eg, qof isagoon qalab adeegsanaynin gacantiisa ku sawiraya, soo saaraya wejiga qofkii aad taqaano sax. Decorate, decorate. Marka waxaan dhahaynaa inaan nidhaahno farshaxankaagu aad ayuu u qurux badan yahay. Your decoration is very beautiful. Your decoration, farshaxankaaga ama sawir gacmeedkaagu, is very beautiful. Is very decoration is a very beautiful. Aad ayuu u qurux badan yahay. Sawirkaaga, sawir gacmeedkaaga ama farshaxankaagu Aad ayuu u qurux badan yahay. Delicate design. Design aan fiirinaynaa isagana kama wada gaadhno, laakiin dhowr tusaale aan qaadanaynaa. Design, design inta badan hadda Soomaaliya iska noqdayba ereygan oo kale. Design, waxaad samaysay naqshad aad, waxaan dhahaynaa inaan, waxaan rabnaa inaan dhahno hal jilmo fudud oo gaaban oo qof walba dhihi karo. Waxaad samaysay naqshad soo jiidasho leh. You have done a very attractive design. Very attractive design. You have done a very attractive design. Waxaad samaysay naqshad aad u soo jiidasho leh. Naqshad aad soo jiidasho laad samaysay. Naqshad soo jiidasho leh. Waa meeqa jilmaan samaynay intanaan samayno tusaale ah. Ciddii danaynaysa ama jecel inay samayso, iyadana waxaan ka codsanaynaa bal in kale inay soo samayso si wuxuun looga faa'iideeyo. Ereygan hadda decorate waa soo samaynay, delicate ayaa inoo harsan hadda iyo wixii la mid ee kale. Marka saa isugu soo day, qof walba waa mid la samayn karo, maalin walba aad isku dayi karto. Maalinba shan erey haddaad samayso, 10 erey haddaad samayso, jilmada cidda rabta inay barato luuqadan si fudud ayay ku keeni kartaa. Marka adiguna bal isku soo day, dhegaystay ama daawade, inaad shantan hab intan in leeg oo kale inaad soo samayn karto. Aad baan idiin salaamaya, maalinka idiin wacnaado. Assalaamu calaykum.